Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood iyo dhibaatadan marar badan soo noqnoqotay oo dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay weynaha intay ku dhimatay naxariisi janno ha siiyo, inta wax ku gaareen oo ku dhaawacantayna Ilaahay hoob uga dhayo. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mid ah, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan oo dadkaasu ay sida ay rabaan iyo sida ay xorriyaddooda ay iyagu doonayaan inay muxuu ahay faraha uga qaadaan. Maamulkuwaas inuu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oon arkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo, qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi kadha. Waxayna isu bedeli kadhaa arrinkaasi arrin qabiil, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto oo aan qurux badnayn, waxay isu bedeli kadhaa wax aan marnaba la mahadin. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrinkaa waa inay ka waantoobaan, waa inay dadkaas u daayaan sida ay iyagu jecel yihiin iyo xorriyadooda iyo nidaamkooda iyo sida iyagu isu maamuli lahaayeen inay faraha uga qaadaan. Dadka reer Laascaanona waxaan leeyahay istajiya, kow marka hore Ilaahay tala saarsada, marka labaad midooba oo dad midaysan oo mowqif iyo go'aan le noqda, dad Ilaahay weyne aha ku xiran oo Ilaahay u toobadkeena noqda. Waxa weeye wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayra Ilaahay weyne ahaa haydin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa horumar iyo khayr khayr.